Waraa weli waa gubanaya sidii loo gubay weye. Haga gadaal baa ku dhacay. Hey.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedka Puntland tallaabo adag ayay qaadeen, waxayna la dagaalamahayaan kooxda Daacish la magac baxday ee dhinaca iyo dalka Syriya ka dagaalamaysay ee argagixisada ayaa dalka Soomaaliya si toosa ugu soo duushay kuna soo wareegtay, waxaana la diriirahayaa ciidamada maamulka Puntland. Balse dowladdii federaalka ee Soomaaliya wax taakula ah lagama hayo oo meesha way ka maqan tahay. Taakula iska daayay, xitaa hadal iyo kooxdii Daacish ayay maamulka la dagaalamahayaan lagama hayo. Soomaaliya waxaad moodaa dadka hadda xilka ku fadhiya ee meesha jooga nin asagu mana dhimanin mana noolo. Markii loo bixiyey magaca marxuum, ninkii u bixinayey aad buu oola helay Kabtan Ayuub, beenna kama uunsa sheegin. Ninkaas ma dhimanin mana noolo, magac wuxuu yahay male, asagu lama sheegi karo. Wuxuu la mid yahay nin dunida dusheeda dhaafay. Waa for example, adiga oo qof uu kugu xanuunsan yahay in ka badan dhowr iyo 20 sano, qofku sariir uu kuu saaran yahay, qofku sakaraad uu yahay oo uunsa kaa dhimanin, uunsa kuu bogsanaynin, ood adiday sariir uu kuu saaran yahay oo uu rabo inaad xaarka ka qaaddo, oo uu rabo inaad kaadidana ka qaaddo intaba. Saas oo kale weeye ninka ra-iisul wasaaraha, magac male, waa nin 20 sano kugu dul xanuunsan. Ninkaas marka wuxuu la micno yahay nimaan dhimanin noolayna, laakiin adig dhibaato fara badan kugu haya oo raba inaad qaaddo, oo raba inaad kaadida ka qaaddo, oo raba inaad jiifiso, oo raba inaad u qabayso, oo raba inaad cunto afka u geliso, wax kasto dhibaato kugu hayo. Qofka saas oo kale ah ayuu la mid yahay midka ra-iisul wasaaraha, asagu micno male, waa qofaan dhibanin noolayna. La soco hagaag. Ninka madaxweynaha ee waddanka madaxweynaha ka ah, muuqaalkan ka horreeyay waa daawateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si fiican u sharaxaya, annagana waan ka soo hadalay. Haddii aad dhegaysatay, haddii aada dhegaysano muuqaalka aada daawanina, dib ugu noqo oo muuqaalkan midka ka horreeyey si fiican usoo daawo oo soo dhegayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaabka u hadlay iyo waxaan anagu ka dhahnayba dib u fiiri oo kasoo dhegayso, kadibna fikirkaada halkan nagu soo bir kana dhiibo. Soo dhawaad daawadayaal, waxaan leenahay horta muuqaalka subscribe iyo like-ta intaba saara, share-tana ha iloobina. Hagaag, haddii aan dib oogu noqono maamul goboleedka Puntland, dagaal xoogan waxay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas wuxuu socdaa hadda isbuucyo. Ururka Daacish iyo dowladda ayuu halkaa dagaal ku dhex marahayaa. Goobo aada u fara badan ayay ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba gacanta ayay ku dhigeen oo ay la wareegeen, si toos ah ayay gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale waxay cagta mariyeen meelihii kooxda ay wax kasta oo dhibaata ku ah dadka Soomaaliyeed ay kasoo abaabulayeen, ayagana cagta ayaa la mariyey oo waa lagu tuntay. Maanta oo ugu dambeysay waxaa dhacay inaad arkayseenba mooyeene in la qabtay daroonno aada u fara badan, in fadhiisimo waaweyn oo kooxda ayleed gacan lagu dhigay, welina hadda lagu daba taagan yahay oo lagu raad joogo, lasii beegsanhayo meelaha ay galaan ee godadkaana laga bixin doono, laga fudhin doono. Ciidamaduna say sheegeen ay soo afjarahayaan, mar kastana guulo hordhac ah ay ka gaadhayaan. Dadka meesha kusoo duulay ee ciidamada ay la dagaalamayaan maxay yihiin? Waa ajaanib. Dadka ciidamadu ay la dagaalamayaan ma aho dad Soomaaliyeed, waa Syrian, Bangaladesh, maxaan ku dhahaa, ummad kale oo xitaa macal Hindi, maxaan ku dhahaa, African, Western Africa oo dhan baa ka buuxa, Ethiopian baa ku jira, Yamani baa ku jira, ummad Ilaahay baa meesha ka dagaalamaysa. Dadkaas waa Daacish.
Meesha ayaa la keenay ummadda Soomaaliyeed in ay dullaystaan, oy dhibaateeyaan, oy laayaan, oy dhacaan oo gabdhaha kufsadaan ee meesha loo keenay. Sidaa daraaddeed maamulka Puntland inta tabartooda way dadaalahayaan, guulana waaweyna way ka keeneen. Marka waxaan leenahay horta guuliyo gobonimo. Qoladii dowlad isku sheeg ahayd ee meesha joogtay ee Soomaaliya isku sheegaysay ee lahayd dalka waa la wada leeyahay, waxaa weeye ninkii madaxweyne ahaa boobka dhulka ayuu ka bixi laayay. Sidoo kale wuxuu ka bixi laayahay safaro iyo tamashlayn iyo kolba waddan aad. Sidoo kale wuxuu ka bixi laayahay in uu Abiy Axmed uu dhaho bad baan kuu saxiixay Etoobiya forever, waxay doonto ay kala soo degto oo iyadoo ay yeelato ayaan kuu saxiixay, inuu meelaha iska qosqoslo afka uu kala qaado. Ninkan gebi ahaanba damiir male, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed wuu ku dheeray, oo dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dad aan lahaynba qab oo wada dad quursi ay noqdeen, laakiin wax la dhaho qab meesha uu ka baxay. Madaxweynuhu wuxuu noqday nin aan qabba lahayn laakiin quursaday. Wuxuu noqday nin u dulaysan nimanka Afrikaanka ee gaalada ee markuu u tago uu madaxa u foorinayo, oo wadamadooda ka faqrisan, ka baaba'san, bada aan lahayn, silacsan, gaajaysan, haddana muslim aan lahayn, kristana, inuu madaxa u fooririyo oo markuu arko afka intaa leeg uu kala qaado uu iska qosqoslo. Wadamada deriska way la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin dalkii Soomaaliya dadka madaxda ka ee hadda xilka ka haya way ka yaaban yihiin. Afrikaanku way ka yaqyaqsadeen. Waddan heshiis ninkan xitaa heshiis lalama geli karay leeyihiin Itoobiyaanku. Qof la aamini kara ma aho, qof ballan le ma aho, qof axdi le ma aho, meel loo raaca maba lahay leeyihiinba. Waa nin aan jahadba aan lahayn. Waxaana ka maqan gebi ahaanba ninkaas waxa la dhihi jiray awooddii qofka bini-aadanka Ilaahay uu ku abuuray ee waxna uu ku diidi karay, waxna uu ku yeeli karay ayaa gebi ahaanba laga saaray. Nin wuxuu noqday qoorsaday. Sidoo kale caalamku way yaaban yihiin oo waddanka Soomaaliya dhanka u socday iyo siyaasadiisii way ku wareereen, nin walbaba wuu iskaga gaabsaday. Sidaa daraaddeed markuu dunida ka waayay wax dhaqaala siiya, wax taageera, wax ciidamo u tababara, dad raba markuu fahmi waayo oo u arkay inuu jaah wareersan yahay, nafaqi iyo nolol wuxuu ka raadin marka dhulkii danta guud inuu ku dhaqaaqo oo meesha dhadhame uu ka raadsado oo u gadgado, u dhaho iga gadgada. Inuu Etoobiya Abiya u tago u lacag ma ii raadin kartaa, dhowr milyan ma isiin kartaa, badaan kuu saxiixay, saasuu iska noqdo. Ruuxa kale ra-iisul wasaare ahaankaana waaban sheegnayba, asagu mana dhimanin mana noono, iska daa sheekadiisa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay ayaa u maqan, laakiin ninkan ka dambeeya waxba kuma soo gaadhahaye, dhibaato fara badan ayuu la kulmi doonaa, iyo dhul la wada gadgatay, boosas la wada dhacay, wadamadii iyo xuduudidii oo dabada wada furto ay Etoobiya badihii loo wada saxiixay. Qofka soo socda dhib baa haysta. Maamul goboleedka Puntland waxaan leenahay horta guul iyo gobonimo, waad guulaysateen. Daacishtiina Ilaahay ayaa idiin cabiidiyey, xabad weyridi laayihiin. Indhaha ciidamada markay arkaan ay kala cararayaan, big lamama soo gaarahayaba. Meeshii ay ciidamada ku maqlaan oo weerar ku qaadaanba ayagoo ka tegey keliya oo miinooyina wax ku xaxabaalay oo qalabkoodii ka cararaya, raashinkooda ayaa meel kasta loogu tegay. Dabaday huwadeen, ma dagaalamahayaan, waayo waa ninaan lahayn mowqif iyo maxuu jahad iyo wuxuu ku dagaalamay aan aqoonin oo meeshuu la keenay. Markuu ciidamada u arkana wuu iska sii carari, naflacaari durarkay gaajo kulayn doontaa oon waa lasoo qaqaban doonaa marka dambe wixii hara, wixii la dilaa mooyeen. Waxaan leenahay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxda uu ka yahay, ma haysatid dowlad ku garab istaagta oo Soomaaliya federaal oo la wada leeyahay, wadankii tuugo ayaa ku habsatay. Marka waxaan leeyahay waad guulaysatay, guul iyo gobonimo ayaan ku leenahay. Aad baad umahadsantihin.